Soomaalidu waa inay geopoliticska aad u fahantaa. Geopoliticsku marka aad baranayso foreign policyga, waxa ugu muhiimsan inaad barato waa geopoliticska. 7dii Disembar 2025-ka warbaahinta caalamka waxaa haysatay in Turkigu Soomaaliya ka samaysanayo nuclear iyo gantaalada ridada dheer suu Israa'iil ugu weeraro baa ka soconaysay. Isbuucan iyo maalmahan oo dhanna waxaad maqlayseen dowladda Soomaaliya oo leh war weyn ayaad maqli doontaan oo shacabka Soomaaliyeed ku farxaan. Warkaasi muxuu yahay? Warkaasi wuxuu yahay in Soomaaliya laga helay billions oo foostooyin ah oo shidaal ah laga helay oo ay diyaar tahay. Dhaatadiina la akhriyey waa tii 6dii bilood bay qaadatay, waa aniga isku niri 6dii bilood ay dhammaatay, kadibna ay diyaar tahay in Soomaaliya shideelka laga soo saaro, shideelkaas oo badda laga soo saarayo. Okay, marka warkaas ayay Yuhuudda ogaatay. Markay ogaadeen in Soomaaliya shidaalka laga helay, cidda la wargeliyey waa Imaaraat. Imaaraadku hore idinku sheegay, markasta waxay rabeen dhaqaalihii shidaalku adduunyadu aad buu uga gabaabsiiyey, gaar ahaan kuwa nimanka la yidhaahdo Imaaraadku aad iyo aad bay u soo baaba'aysaa dhanka shidaalka laga helayo oo aad buu u yaraaday. Sidaa daraaddeed waxay ku wareegeen dahabka iyo wadalalka kale in dhaqaalahooda ay gurtaan ama ay gacanta ku hayaan. Waa sababtay Suudaan u walaaqayaan, waa sababta Yaman u walaaqayaan. Horta Yaman waxaa kaga adkaaday nimankii Sacuudiga ahaa. Sacuudigii Yaman isagaa ku adkaaday oo Sacuudigu Yaman maanta nimankii Imaaraadka Yaman gacantooda waa laga saaray. Okay, Soomaaliya u soo wareegay nimankii Imaaraadku. Waa anigii isku yidhi beerihii bay xataa gadanayaan, meelihii dahabka laga qoday oo dhan. Wuxuu kula heshiiyey Ciro iyo ninka la yidhaha Siciid Deni oo arrintaas iyagu kala shaqaynaya Imaaraadka, oo hadda maanta uu Siciid Deni Imaaraadka joogo. Marka Imaaraadku suu arrintan u kala dhantaalo, waa inuu sameeyaa geopoliticska, waa in wax ka beddelaa, taas oo ah in Israa'iil ay meesha soo gasho. Israa'iil markay meesha soo gashona, waxaa la rabaa in Etoobiya meesha la soo geliyo. Etoobiya hadday meesha soo gasho, waxaa meesha ka baxay Sacuudigii iyo waddankii la dhihi jiray Suudaan iyo waddankii la dhihi jiray Egypt. Gaar ahaan Egypt waxay dhimasho u tahay in xeebahaas Yuhuudda iyo nimankaa la yidhaahdo Etoobiyaanku yimaadaan. Waa geopoliticskii, ogow. Haddaad fahamsan tahay Imaaraat sababta nimanka Egyptiyaanku ama Masaaridu ay Itoobiyaanka u rabaan, dhaqaalaha koowaad ee nimankan Masaaridu la yidhaahdo waa Badda Cas, Baabilmandab. Haddii ay maanta ay dhacdo in Gacanka Cadmeed ama gacanka Berbere ay soo galaan Itoobiyaanku, waxaa meesha ka baxaysa heshiisyadii ay galeen ee dhaqaale ee amniga, in maraakiibta adduunyada ilaaliyaan. Waxaasoo dhan baa meesha ka baxaysa. Abraham Accordka laguu sheegayo, waddankii ugu horreeyey saxeexo wuxuu ahaa Masaarida. Masaaridu haddii maanta ay xuduudka furto, xuduudka Israa'iil iyaga ka dhexeeya waddankan magaala la yidhaahdo Qasa, hadday maanta furaan, Israa'iiliyaantu dagaal toos waxay ku qaadayaan sidii kii hore oo kale ayay waxay ku qaadayaan nimanka Masaarida la yidhaahdo, sababtoo ah heshiiska Abraham Accord wuxuu bilowday markii Masaaridu ay la gashay. Marka geopolitics wuxuu sheegayaa macquul ma aha inta aad Turkiga haysato, inta aad hayso waddanka Sacuudiga aad haysato, waddanka aad haysato la yidhahdo Egypt, macquul ma aha waxaan inay socdaan, macquul ma aha. Xataa Maraykanka laftigiisu awoodda ugu badan ee uu leeyahay ama dhaqaalaha ugu badan iyo arrimaha ugu badan ee siyaasadeed waxay kaga xiran tahay Turkiga, Egypt iyo Sacuudiga kaga xiran tahay. Israa'iil qiimo weyn kuma fadhido, laakiin siyaasadda Maraykanka Israa'iiliyiintu xoog bay ku leeyihiin. Hadda marka dalka gudihiisa la iibiyo, maamul goboleedka cusub ee la yidhahdo Waqooyi Bari, waxaa meeshaas ugu jirta faa'iide aan caadi ahayn. Waa tii maalintii dhaweed madaxweyne Firdhihi uu la kulmayey Qatar. Haddii arrintaasi dhacdo maanta, Waqooyi Bari waxay haystaan fursad ah ay inay horumarka iyo dhaqaalaha ay kaga heli karaan wadamada sida Qatar oo kale iyo Sacuudiga oo kale, taas oo lagu famgaraynayo si awooddooda loo adkeeyo oo meeshaas ay ka baxdo meeshan maabka la isticmaalayo ee laleeyahay waa Somaliland. Madaxweynaha jamhuuriyadduna isbuucyada soo socda wuxuu ku khasban yahay inuu tago Laascanood si meesha looga saaro maabkan meesha aan soconayn ee ay leeyahay ay isticmaalayaan Somaliland. Marka waxani wax weyn ma aha, wax ummadda Soomaaliya la kala jaraya iyo waxaas wax soconaya ma aha. Ninkii heshiiskii Etoobiya kala tuuray ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay maantana kan inuu kala tuuri karo. Siyaasadduna ma aha qabqab iyo deg deg. Ka warsuga wixii dhacda, adduunyadu si isku bedbedelaysanaa la socda, deg degana jooji.
Markiina hayso ma gaaloobaysaa? Waa diiday.
Madgal, madgal, Zakariya, Zakariya, madgal, absa madgal. Dhegeyso, labada midha idiin badhaa waa labada midh. Halkan waxba isku soo qarqaranina qiiqa, halkana waa dad xun iyo kan niicda joojiya niyo. Annagaa reer Soomaaliya ah, Soomaalidana waxaan ku yiri koonfurta weliba ah oo la way go'aysaa Israa'iil iyo iyagaba. Waxaan ku yiri hadday is aqoonsada hambalyo. Israa'iiliyiinku waxay yihiin iyo Yuhuuddu waxay tahay waxba nagama gelin.
Dadkan aad leedihin waxbaa lasoo raraya iyo Falastiinna gebigooda oo dhanba marka la isku wada dara Carabtoo dhan koobiyaa baan u siin lahayn nin reer Somaliland niyo. Carab maxay ii sheegaysaa aniga? Dad baa dad muslimaha walaalaheena ayaa lasoo rarayaa, way iibsadeen. War gebigooda waa intaan xaraashaan niyo aqoonsi ugu bedeli lahaa, ma garat? Wax kalaad ka sheekeynaysaa niyo. Waxaanaad niicdan iyo jileecaad la timaadeen maxay tahay? Iyo halkan iyo qiira jabaanta joojiya niyo. Oohintana waxaan ku hoos ooyo, hoos ba loo ooyaa maanta oo kale. Nimankan halkan ka hadlayay waxaan ku yidhi
Haa, Israa'iiliyadii baan la aqoonsanayn be. Maxaa meelaan la aqoonsanayn aqoonsiga
war muudgal dee muudgal inaad muudgal de hadalka wada dhegeysanaynin kama soo dhexgelinin. Adiga Solmanow, adigu intaad calanka qaadato dowladdaadii ku laabo, tooba intaad dhahdo calanka qaadato, aad calanka geyso Garowe korkeedii iyo xadkii iyo yoocadii, tooba dhaho, gacmaha taag. Haddii kale inta xuduudka halkaa xuduudka lagaa tallaabiya Soomaaliya lagugu daraya, ma garata? Qasab nimankaas dooca iyo habaartoona maanta uma baahna. Xadkoodii waa aqoonsigoodii waa haystaan. Waxaan ku adiga maanta inaad xaqaaga u dagaalato tiraan wallahi reer Somaliland baana aad ku dhaarato. War muudgal liyow, muudgal abti, waxba nicda hayn. Tooba intaad tiraahdo waxaan gacmaha tago, calankaaga qaado, yoocada la tag, war dowladaydii baan aqoonsanahay la igu dara xadka halkiisi ha loo daaya yaan laga dhigin og, ma garatay? Taa u dagaala adigu. Soomaalida kale ee koonfurta waxaan leenahay inagu hambalyan leenahay, kama xumin. Radar Soomaalida koonfureedna nimanka reer waqooyiga ee reer Somaliland hambalyan 100% leenahay. Soomaalida kalena labadaa mid unbaa idin banaanba, inaad hambaliyeysaan iyo inaad guriga hoos kasoo xidhataan ood oydaan. La aqoonsay way tageen, Carabtuna way ku daba jirtaa. Carabta aabahoodna waa Israa'iil. Israa'iil waxay samayso Carabtuna way aqoonsanayaan, Maraykan iyo xulufadiisina waa usoo socdaan. Marka in adeer waxaan ku cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Nimankaa u hambaliyeeya. Wax kale oo maanta idin furan dad Soomaalidii kalena hayana nilaha congratulation nimankaa reer Somaliland iyo dowladda inoo soo biirtay ee Geeska Afrika kusoo biirtay ee Qaramada Midoobey kursi saddexaad aynu ku yeelanayno. Maxaad ku diideysaan? Jabuuti baa inoo fadhiday, Soomaaliya inoo fadhiday, kursi saddexaad baa laynagu siiyey Geeska Afrika. Laandheeraha Geeska Afrika noqonayba haddaynu Soomaali nahay. Meel kale wax ka fiiriya, saddex kursi baa kuu yaalla halkaa. Maalinta qaraar la keeno ama Afrika loo codeynayo, cod baa kuu soo biiray. Waxaan ku iri aad adduunka kula challenge garayso, ma garat? Markaa niyow iska daaya xiqdiga iyo dad nacaybka iyo dad badan niyo cunsuriyad iyo aduu reera de Isaaq nacayb iyo waxbaa qaar ka hadlinaya. Waxaas ka baxa niyo, si guud u fikira. Dadka reer Somaliland waa wada degtaan, Dirya, Daarood iyo Hawiye. Xitaa Hawiye waa degaa Somaliland oo niman faqashin iyo ninka qol kale cidoodaa baa dega.
Degno ma degno.
Waa la wada degaa.
Haddaan Daarood nahay ma degno Somaliland, hana qadin.
Ha ka bixina toba dhao dhegeysta.
Hana qadin qoodha.
Dee inaad muud gala wixii oohinta joojiyo abti waa qaldan. Marka nimayow hambal ninkan hadda Guriceel waa Somaliland basaboor soo qaadanaya, waa dhinac yara soo fiqishin iyo ari caddeey ma degana. Marka niyow bahasha saa u fahma, waa dowlad inoo soo korodhay.
Xildhibaanaan kule Xildhibaanaha xataa kule.
Waa dowlad inoo soo korodhay. Dee hadalkaa dhamaystay, muudgal. War yaa alla yaqa muudkayga adiga maxaa hadalkayga kaa galay?
Maya, adiga maahe. Adiga hawsha adigu baranoo baa tahay, magaciyaal baa tahay.
Muudgal dhegeyso. Adu war muud iska galday, adiga kulamaba sheekaysanaya. Tooba dhaho adiga maanta toobaa lagaa rabaa inaad dhahde ood calankaaga xuduudda la aadiyo yoocadiyo. Dhegeyso niyow, intaasaan idin leeyahay. Bahashana niyow hambalyada un maanta dee hala wado. Ninkii dee iska xanuunsan ee cuqdada haysana dee halkaa ka yuuso, waxba kama bedeli karo. Waa la aqoonsaday, adduunkana hadda awood baa ka shaqeysa, power baa ka shaqeeya, ma garata? Powerkiina wuu aqoonsaday. Dadkan kale ee waxaan ku iri meelaha ka weynaya inaan xamala adduunku la isma joojiyaan weeye. Maanta ninkii awood leh ayaa wuxuu yidhi ha soconayaa niyow. Maraykan iyo Israa'iil baa arrinta wata, cid hor istaagta nobody hor istaagi karaana ma jiro, ma garat?
Gaabi soo gaabi intii baa ku celcelinaysaa.
Marka adigu yuukayow idinka maxaa khaldan? Reer koonfur baaba tihiin.
May anaga wax waxba ma diidan.
Howlaha ka baxa.